Wasiir dowlaha diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay masjid qadiimi ahaa oo ku yaala degmada Boondheere. Warkaan waxaa inoo faahfaahinaysaa wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Wasiiru dowlaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa caasimada Muqdisho ayaa si wadajir u dhagax dhigay masjidkan oo ahaa mid burbursan islamarkaana ku yaala degmada Boondheere. Waxaa munaasabada dhagaxdhiga goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Boondheere, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, culimo udiin, waxgarad iyo bulshada degmada Boondheere. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Cabdixakiin Ashkirah ayaa sheegay in wasaaradiisu ay qorsheynayso inay soo celiso masaajida iyo dhulalkooda.
Ciqaab aakharana waa leedahay, foolxumo adduunyana waa leedahay. Marka waxaan ku talin lahaa arrintaas, wasaaradduna ay hadda qorshayaal ka wadaa sidii masaajidda iyo dhulalkooda loo soo celin lahaa mar kale. Haddana waxaan rajaynayaa inaan iska kaashan doono mustaqbalka in la soo celiyo masaajidadii, gacantii dadkii mudnaa lagu soo celiyo, ay noqdaan mimbar iyo makaan lagu barto diinta keliya ee aan maaragtay mashaariic iyo dano gooniya iyo dano dhaqaale toona looga fekerin.
Gudoomiyaha degmada Boondheere ayaa dhankeeda ayna ka hadashay.
Waxaan rajaynaa maanta duqi magaalada waa joogaa, wasiiradu waa joogaan. Waxaan rajaynaa in maxay ahayd masaajidkii dhulkiisii iyo wadooyinkii maraayay loo soo celiyo. Masaajidkaas waad ujeedaan boorkiisii meeshuu ku yaallo. Waa runtii maxay ahayd guri qurux badan, masaajid qurux badan, saddex dabaq inuu yahaan jeclahay. Maxaan ku idhahdaa, lagu barto dabaqa keligiis wax mataraya, diinta islaamka in lagu fidiyo, in sidii shalay ardadu uga aflaxday maantay dudoorada ah iyo kuwo kasii horreeyay ay kuwo kale saa uga aflaxaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan.
Annagana ka shacab Soomaali ahaan waxaana laga rabaa inaan ilaashano goobaheena taariikhiga ah, inaan ka qayb qaadano sidii masaajidkaas dhismihiisii u hirgeli lahaa, in goobta masaajidka oo cibaado runtii ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysanayso salaada ka sakow, kuna baran doonaan diintooda, islamarkaana daraasad ku samayn doonaan dhallinyarada iyo carruurtaba. Waa fursad qaali ah, waa fursad aan rabno qof walbo inuu kaalintiis ka qaato. Magaaladaas si bilicdeeda loo soo celiyo waxay u baahan tahay dhammaan goobihii danta guud inay dadku fahmaan in dan guud ay ka faa'iido badan tahay danaha gaarka ah. Shakhsi walbo oo runtii dan guud goobaa deganna weli waxaan u nasteexeynaynaa, waa ugu baaqaynaa inay ka baxaan danti guud si loogu soo celiyo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa booqasho ku tegay safaaradda dalka Suudaan ay ku leedahay magaalada Muqdisho si uu ugu tacsiiyey geeridii ku timid madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cabdiraxmaan Munawar Al Dahab oo dhowaan ku geeriyooday dalka Sacuudi.
Soo booqanay safaaradda Suudaan ay ku leedahay magaalada Muqdisho, walaalaheen dalka Suudaan inaan uga tacsiyeyno geeridii ku timid madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cabdiraxmaan Munawar Al Dahab, oo runtii ahaa hogaamiye Africa oo dhan caanka ahaa iyo dalalka Carabtaba, oo shalay ku geeriyooday dalkaas Sacuudiga. Inaan walaalaheen la qaybsanno, anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadirna uga tacsiyeeyo, isagana inuu naga gaarsiiyo madaxdii dalka Suudaan iyo shacabka Suudaanba tacsidaas oo aan ka wadno shacabka Soomaaliyeed, annagoo og Suudaan iyo Soomaaliya xiriir ka dhexeeya qotada dheer, sida runtii walaaltinimada leh ee labada dal isaga kaashadaan arrimo fara badan.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.